Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhaa iyo arrimaha transferkan soo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilowno xulka Senegal oo difaacanaya koobka qaramada Afrika guulay ku daafurteen kulankooda ugu horeeyay, 3-0 waxay ku garaaceen xulka Gambia, iyadoo Gambia ay 10 ciyaartooy ku dhameysteen, laakiin Senegaliiska factory oo qaraabteen. Idrissa Gueye gool shabaqa gaarsiiyey, Sadio Mane ka caawiyey, sidoo kaletana ninka lagu magacaabo Lamine Camara laba jeer shabaqa gaaro dhankaas iyo French Ligue 1 ka ciyaaro ka tirsan kooxda lagu magacaabo, wuxuu u ciyaaraa Metz. Sidoo kaletana waa 20 jir mustaqbal fiican, qad dhexe ka ciyaar. Weliba goolka labaad sida u dhashay inaba banaanka loo soo dhigay, alaab jarmo qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Senegal oo difaacayaasha koobka ee 3-0 ay ku badiyeen. Gambia waa dadaaleen, laakiin sheekadii shalay maanta ma socoto. Shalay koobkii qaramada Afrika waa ka warqabnaa, Masar iyo Nigeria waa lagu dhegay, Ghana waa laga badiyay, laakiin this time Senegal oo Sadio Mane iyo Koulibaly iyo Mendy iyo ciyaartooyda muhiimka kulligood wataan iyo Jackson kulli u ciyaarayaan, sheekadaas waa diideen oo defending championka 3-0 ay ku badiyeen. Weliba xitaa waxaa le shantii tartan ee ugu dambeysay ciyaareen Senegaliiska, ciyaar kastoo koobka qaramada Afrika guulay ku dahfurnaa. Marka Senegal hambalyaan leenahay, Mane iyo xidigihiisana guulay gaareen. Macna Aliou Cisse starskiisii raggii u qaada koobkii ugu dambeeyay qaramada Afrika u wataa. Marka ciwaanaha hadalhaynta waa koobka AFCON oo Senegal weli ayagaa favorite ah, guulay ku dahfurteen. Sidoo kalena waxay muujiyeen inaan loo geli karin oo xul ahaan ay diyaarsanyiin. Marka hadalhaynta waa Africa, guushana waa Senegal. Gambiana next gameska isku diyaariyaan, sababtoo Senegal bebentas ma yeelaan. Dabcan guulaa ka go- inay gaaraan. Tiimkan si adiga u ciyaareen, performance wise aaday u sarreeyeen, guushay u qalmeenna way gaareen. Akhyaarey, ciwaanada kale ugu dambeeya breaking newska waxay tahay Premier League waxay ku dhawaaqeen in Everton iyo sidoo kale Newcastle ee aaraade Nottingham Forest ay jibiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga EPL xeerarka u yaallo. Saa darteed labadan kooxoodba ganaaxay la kulmaan sida lagu dhawaaqay. Bilowgii xilli ciyaareedkan Everton markii 10 dhibcood laga jaray lagu haysto kiis 3 sano ugu dambeysay losskii khasaare ay ku jireen. Haddana another case kaleeto financialka la xiriiro ayaa lagu dhawaaqay, breaking news, labadaba inay dembiga galeen. Waxay sugan doonaan oo keliya in lagu qaado tilaabadii inta dhibcood laga jari lahaa iyo ganaaxooda meesha intuu la ekaan lahaa. Marka Everton horyaalkan isaga baxan ila iska guura, meel kale dega, sababta waa second chargega labaad oo lagu eedeynayo, ayadoo leey dabcan waxay jibeen financial ruleska. Ma Everton keliya financial ruleska loo u sameysano maalin kasta jebinaysa? Sababto ee Man City waa lagu eeday, waxba lagama qaadin. Chelsea waa lagu eeday, waxba lagama qaadin. Waa markii labaad oo second time Everton kiiskan ku dhaca. Maantadii hore barnaamijka wargeysadan ku sheegnay Everton maantayna miiska saaran tahay. Haddana breaking news wuxuu Everton dembiga ee galeen waa lagu xaqiijiyey, confirm. Ayagii iyo Forest waxay suganayaan dhibco in laga jaro. Intay la ekaan doontay kiiskoodana wixii iga dambeeya commentiga soo dhiibta, laakiin in dembiga lagu wada Everton labadaba miiska saaran iyo Forest soo qaadanayn. Dhinaca kale, sheekada banooni waa la iskala tegay, siyaasadda gaarta. Israa'iil iyo Turki waxay kala marayaan qirka qir, sababtoo ciyaaryahan Israa'iilyaane ayaa weekendigan wuxuu sameeyey fariin aysan aqbali karin shacab weynaha Turkiga iyo caalam islaamiga, kadib markii uu u dabaaldegay inay kasoo wareegtay 100 maalmood markii ay Israa'iil bilaabeen gumaadka ay Qasa ka wadaan. Asiga wuxuu leeyahay dalkayga dhibaato lagu hayaa. Kan waa fariinuu gacanta kusoo qortay, 100 days oo wuxuu leeyahay dabcan Gaza iyo dhibaatada ka socoto, wuxuu dadkeena dhibaatada lagu haya. Message wuxuu diray Israa'iil in dabcan Xamaas ay ku xadgudubtay, Israa'iil la baabaashay. Message noocaas oo diray. Hadda ninka Turkiga ku nool yahay oo weliba Rajab Erdoganna madaxweyne ka yahay oo Israa'iil dunida la maqashiin karin, isla markii waa lala boodaba, xabsiyaa dalaq la siiyey. Israa'iila soo cabaadeen, hadda xabsiga waa laga soo bixiyey ninkan. Waxaa le dabcan waxay u badantahay in laga musaafirin doono gudaha Turkiga, walow maxkamad la geyn doono, laga yaabo in xitaa xabsi la geliyo, kiiska aad u xumaado. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hataa hadlo, wuxuu yidhahday ciyaaryahankeena hadiiba saas loo galay, xorriyatul qoor aysan ka jirin gudaha Turkiga, aadan kaga xunaaye, asagoo nabadgelyo qabo hanagula soo wareejiyo. Waxa lagu sameeyna waa laskala xisaabtami doonaa. Meesha halkaasay maraysaa. Ninkan inkaar qaba waxaa lagu magacaabaa Sagiv Jehezkel ayaa lagu magacaabaa, kooxda Antalyaspor uu ciyaaraa. Ma aqaan celebration uu sameeyey, wax la aqbali kara maa. Gool intuu shabaqa gaarsiiyey Axaddii ciyaarta 63 marayso Turkish Super League uu ciyaarayay, kooxdiisa dabcan uu ka tirsan yahay, uu shabaq u gaaray kulan ay la ciyaareen Trabzonspor, kooxda la shabaqooda gaaray. Marka qadiyadii uu sameeyey ninkan waa lala boodaba. Ciyaarta markay dhamaystirta markiiba sirdoonka Turkiga iyo kulliya wateen, xabsiya la geeyey, 24 saac ku jira, su'aalo culusaa la weydiiyey. Asiga wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ka hadlayaa dalkayga dhibaato la-aan. Israa'iiliyana maxaa iga sugayseen? Wax kalena sameey ma iga sugayseen oon Falastiin garab istaago, xilli caalamka ileen 100 maalmood Qasa ka socda gumaad, imisaa ku dhimatay, imisaa la xasuuqay?" This guy sheekada dhinac kale u rogo. Message wuxuu diray eebo Israa'iil 100 maalmood kasoo wareegta markii lagu duulay oo dhibaato loo geysto shacabkeen, wuxuu la xasuuqay. Marka kiiska kiis culusa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. 7dii Oktoobar eed markii Qasa ay dabcan galeen dagaal ka bilowda Israa'iil, xasuuq ilaa hadda ay ku wadaan, bombardment aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan. Waxaan ka warqabnaa inta kunoo qofooda ku dhimatay xasuuqa socdo. Saa darteed marka ciyaaryahankan Israa'iiliyaanka ah Wuxuu leeyahay wuxuu u gudbi waa laga diiday reer Turkina, ninkan waa la boodin. Hadda waxaa ku socdo wasiirka cadaalad Turkiga xitaa uu hadlo, Yilmaz Tunç, wuxuu sheegay baaritaan cad in lagu sameyn doono ninkan haddii waxaan barar u sameeyay ku talagalka ahayn. Wuxuu leeyahay xukunkeena marsiin doonaa, Israa'iil loo dhiibaa ma jirto. Marka waa arki doonaa, waa ku macdiya. Marka Jehezkel meeluu marti ku yahay oo edabdaraas ku sameynaya, weliba adduunyada ka warqabta Israa'iil gumaadka wadana, bilcagsi uu sheekada u dhigaa masjid noocaas uu u diray. Dhinaca kale, ninkii Gary Neville dood dhashay, xitaa postigan aan soo dhigay Facebook pagekayga ku aadanay. Gary Neville wuxuu dhahay Tottenham Hotspur saxiixyada ay sameeyaan, macalinka ay haystaan, ciyaartooyda ka maqan, kuwa dhaawac ah iyo kan kuwa Afrika ka jiraan iyo qaramada Aasiya sida Son iyo haddii soo laabtaan, wuxuu dhahay waxaan hubaay oo dhahay in Liverpool iyo Arsenal ka sare mari doonaan, horyaalkana u tartami doonaan. Warkaas marka si indirect wuxuu ugu digtay Liverpool horyaalka hogaaminayso iyo Arsenal shan dhibcood laga saray meesha uuba ka tuuray. Wuxuu horyaalkan kori hoosba Man City askale. Warkiisa waa koox la tartami kara dijitani waa Spurs oo saxiixyada ay sameysa Werner iyo Dragusin soo qaateen, kuwa ka maqan haddee soo laabtaan saana ay positionka joogaan farqiga uu sii ahaadu leeyahay Gary Neville. Liverpool iyo waxa uma sheegan ka dhawaad Spurs ninkan waa iyo Arsenal. Ninkan waa ka warqabnaa Liverpool adduunyada ugu necab yahay, Arsenal waa same like that, xilli uu ciyaari jiray nacabkaas kusoo koray Manchester, labada koox oo wada la xifaaltamaan. Haddana wuxuu leeyahay labadan wax uma hayo ka dhawaad xilli Liverpool xataa horyaalka hogaaminaysa. Gary Neville waxa u diiday akhyaara Spurs. Markii la fiiriyo ciyaartooyda unavailable ilaa hadda ka maqan, waxaa kamid ah Alejo Felix, ninkaas usoo gateen inta badan maba ciyaar Argentinaska ah. Ben Davies ka maqan, Kulusevski ka maqan, Lo Celso ka maqan, Perisic ka maqan, Maddison ka maqan, waxaa ka maqan Manor Solomon ka maqan, Pape Sarr ka maqan, Ryan Sessegnon ka maqan, Heung-min Son ka maqan, Yusuf Bissouma ka maqan. Saasay tahay inay kaalin shanaad ay fadhiyaan, shan dhibcood horyaalka kaga haysa Liverpool. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay kooxdana City iska dhicin karta maane, labada kale waxay meesha ku hayaan ka dhawaajiyay. Marka commentigina ka dhiibta sheekooyinka transferka waxaa isku tuurana qaba ciwaanada waxaa qaybka Chelsea oo Sacuudi Pro League ka faa'iideysanaysa Benzema iyo Firmino xaaladii ku sugeen awgeed, labadan ciyaartoy mid go soo siin doontaa. Haddaba haddii aad tahay taageero Blues oo muuqaalkan daawanaysid, Firmino iyo Benzema labada ciyaaryahanba Sacuudi Pro League waa ku wareersan yihiin, kooxahooda ma caawiyaan, personal xitaa ma xasiloono. Keeba u doorleed Blues inuu imaado si uu caawiyo Roberto Firmino, Premier League yaqaano, iyo Benzema, Ballon d'Or winner, Real Madrid sanado badan la joogo, guulo dahabi la gaaro? Midkee u doorleed kooxda Real Madrid idinka aan raadiyo, midkee u doorleed kooxda Chelsea? Commentigana ka dhiibta xilli aan ka warqabna Pochettino iyo baahiyaha u qabo dhanka weerarka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan fiirina akhyaare macalinka kooxda Brentford ee ninka lagu magacaabo Thomas Frank wuxuu leeyahay Ivan Toney lagama yaab inuu baxo bishan Janaayo, annaga u baahan. 5 maalmood kadib ninkan Brentford kusoo laaban doonaa, ganaax 8 bilo u dhamaana kadib. Wuxuu leeyahay macalin Thomas Frank kooxda u baahan uu leeyahay xilli Arsenal Chelsea qalqaale u jiraan, wuxuu leeyahay lagama yaab inaan fasaxno, annaguba naga badneen Ivan Toney ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Hannibal Mejbri way soo bandhigay kooxda Sevilla amaah kaga soo qaatay Manchester United, dealka waa complete. Wiilkan xitaa waa lasoo bandhigay nambarka 46aad ee kooxda Sevilla siiyeen. Sidoo kale tani ciyaaryahankan tayada wanaagsan hadduu anfaco Sevilla toos u iibsan karaa, waxay ku gadan karaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Kani waa 20 jir, Manchester United dabcan akademiyada kusoo barbaaray. Mar waxaa la siiyey Birmingham City xilli ciyaareedkii lasii ugu bandhig fiican 2022 2023. Ninkan 41 kulna Birmingham u ciyaaray, wuu soo baashaalay. Manchester kusoo laabtay, ilaa hadda jaaniso badan lama seasonkan ugu macquulsanaa, 10 kulan la ciyaarsi, hal gool shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntii Ten Hag wuu fasaxay marka Hannibal Mejbri, dhankaas wuxuu aaday gudaha, wuxuu aaday Spain. Hadduu Sevilla anfacan way qaadan karaan. Xulka kubadda cagta Tunisia ilaa hadda 27 kulan uu ciyaaray, weli wax gool uu shabaqa gaarsiiye ma jirto. Dhinaca kale, Florentino Perez wuxuu dabcan laga soo xigtay kadib markii Super Cupka Real Madrid qaaday, ciyaartooydiisu bogaadiyey iyo kaalinta ay qaadanayaan Mbappe iyo qorshihiisa wuxuu waa isaga baxan. Hadduu keliyana doorto, wuxuu leeyahay welcome, waa soo dhaweynaa, laakiin Real wuxuu leeyahay hadda xilli Mbappe ku mashquulso, juhdi geliso, ka daba ordo lama joogo le. Marka Real Madrid waxaa muuqata inay Mbappe kasii gaabsanayaan, xilli Faransiiskan asigana maantadii hore la sheegay inuu sii joogi doono iraade Paris Saint-Germain, una badantay inuu qandaraas ku dhin qaadan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan firino dhanka Juventus, waxay rabeen inay Babeen ku qaataan Felipe Anderson oo Lazio u ciyaaro, laakiin waxaa ku dhacay rarbaax iyo wejigabax kadib markii ciyaaraankan uu doortay inuu sii joogo kooxda Lazio. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaagan 2024, laakiin hadda waxaa le contract cusub uu saxiixi doonaa sida lasoo daabacaya, sida shabakada Il Messaggero ee daabaceysana. Waxaa le Anderson Lazio sii joogi doonaa. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa sanadkii Lazio wuxuu ka qaataa 3.5 milyan oo euro, xitaa Juventus 4 milyan u ballan qaadeen 4 sano contract ah, laakiin hadda waxaa la sheekada waa isbedesho, waxay u badan tahay Felipe Anderson inuu Lazio sii joogi doono, qandaraas kordhin qaadan doono. Almost waxaa la hadda guarantee waa heshiiska uu dhici rabaa inuu sii joogayo. Waa 30 jir, xilli ciyaareedkan 28 kuna ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, laba goolna shabaq gaarsiiyey, toddoba caawina sameeyey.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Napolina wuxuu dagaal caadi bilaaban, sababta Peter Zieliński heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray naadigii Inter Milan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Boolishkan si tooso Inter ugu biiraa. Saa darteed Napoli waxay dhaheen waxaan kugu sameynaynaa kooxda kuwada lagaa saaraa inta ka dhiman seasonkan maba lagu ciyaarsiinaya. Ku xumeys caadi wadaa ninkan la dhahayo Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda. Ciyaartoy waa kaa tegi karaa ninkan 29 jirka qadka dhexe ka ciyaara Napoli, si xun u gala, sababto eh iyagoo Sacuudi Carabi xitaa kaliya shan xagaagi dhawaa 40 milyan ka qaadan rabeen, uu iska diiday, waa sii joogaa, qandaraas kordhina qaadana. Haddana waa ku boodo, wuxuu ku biirayaa Inter Milan uu ku biirayaa 3 sano contract Inter siinaysaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 4.5 milyan oo euro. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya barnaamijka, idinka idinku soo wareejiyay, commentidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, sidoo kaletana share kama marno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.